Taargadii Puntland wata inuu maamulkii waqooyi bari dhex maro, dadka walaalaha iyo dowladaha saaxiibkii saasay u dhaqmaan, kuweennuna ay dhex maraan iyagoo maamulkii waqooyi bari wata, oo dadku waa dad ehelo walaalaho, sida loo wada macaamilo waa dhaqankii la arki jiray. Haddiise lagu yidhaahdo taargadayadaa soconaysa oo xaggaagana ka soconaysa, xaggayagana ka soconaysa, taaduna ma jirto, dee inaadeer waa dee muuqaalka ka soo baxaya iyo wejiga ay yeelanaysa cid walba waa aragtaa. Nalaguma tiriid garayn karo oo laynaguma tiriid garayn karo. Taargadiina kama hadli kartaan oo tiina baabuurtiinu nooma iman karto, taayadu waa idiin geli kartaa. Haddaad ka hadashaana dekeda Boosaasaanu idinka xidhaynaa. Waxaynu dhoofinayna dekeda badan baa u baahan oo raalli ku ah. Dekedanina sideedaba waxa weeye waa alwaax iyo biyo laysku xidhay. Iyadu macdanta ma dhasho, lacagta ma dhasho. Waxa laga dhoofiyo ayaa lacagta dhala, waxa laga soo dejiyaa laga. Haddii wax laga dhoofiyo la waayo, waxna cidina wax ka soo dejin mayso. Haddii ay yidhahdaan baabuurtaad ka soo degtaan waanu laba cashuuraynaa, dee laba cashuur dekado fara badan oo kale oo aynu laba cashuur kaga soo degsan karo kale baa dunida ka badan. Lagamana maarmo cashuurteenna iyo xoolaheenna lagama maarmo. Dadku muxuu ku nool yahay? Puntland ma shidaal baa u baxa? Developmentka adduunku bixiyo iyo muxuu ahaa humanitarianka iyo waxa dekada Boosaaso laga soo baxay, wax dadka laga qaadaa meel walba, dadka Soomaalidu waa isku biishaa. Gardarrada Ilaahay baa caayay. Taargadiinu noo soo geli mayso, ma naqaano wax waqooyi bari la yidhaahdo. Dee Puntland ma aqoonsanin ba anaguna xadadii aqoonsan. Anigu hadda labadeenu kaleba ka soo qaad, haddaad tirahdo kuma aqaan, jawaabteedu waa maxay? Haddaad aniga igu tirahdo kuma aqaan, jawaabta aniga aad iga mudan tahay anna aan ku odhanaya waa maxay? Ilaa imaad gacan qaadan, afkaad ka hadashay, waxaad igu tiri kuma aqaan. Anigu maxaan ku leeyahay markaa? Dee anna kuma aqaan baan ku leeyahay. Haddaad tidhaahdo baabuurtaadu ii soo geli mayso iyagoo oo taargadii waqooyi bari wata, aniguna kuwaagii iman maayaan iyagoo taargadii Puntland wata, miyaanan reaction ahayn? Maceebbaa? Yani waxa weye garta bini'aadanka ah waa la akhristaa. Gardarradu waa caddahay, waana qodqod iyo taataabasho iyo dhaqdhaqaajis iyo dagaal yar oo dagaal shaanshiyeeda oo nidaamka Deni wadaan weeye. Iyagaa bilaabay. Dadkan waa dad ehela, waa dad walaala ah. Maamuladaasaa siyaasadda iyo col ku ah, oo col iyo cadaawasa siyaasadda ku ah. Waayo qofku markuu ku yidhahdo, maamulku markuu yidhahdo kuma aqaano, kuma aqoonsanin, adna kuma aqoonsanin weeye. Haddii la is aqoonsan waayana dee maamuladu waa col. Waxaan kaga baxaya kusoo gabagabaynaya waxa weeye, haddii la doonayo dadku ilaa maamulaha shaqeeya, dadka shacabkii tooraya mindi isuma haystaan. Colaaddii hadda uu sheegayay ninka la yidhaahdo Lion ay ahayd ummadda colloobaysana meesha kuma jirto. Meeshan dadkii shacabka ahaa ee reeraha ahaa oo dee tooreeye isu soo haysto oo isu soo haysto iyagoo wada hadlayaa male, administrationno iyo maamullo iyo institutions baa labada dhinacba ka jira. Institutionskii inay iswaafaqaan oo is afgartaan oo dadka aan cadaawad la dhex gelin oo aan ciddii bilowday baana eedda yeelanaysa. Haddii laakiin hadda sida su-aashaadu ay u dhigantay ah, war innaga inama aqoonsana oo taargadeenni ma ogola, toodii haddii la joojiyana dekadii Boosaasaa laynaga xidhanaya. Anu de yani taa uma arka dee maaragtay mid inagu aynu ku gardaranahay uma arko. Dadkana Ilaahay baa risiqiisa bixiyey. Cidina shidaal uma baxo cirkana sidii reer Bani Israa'iil xoola loogama soo daadiyee. Waxyaalaha dekedaha iyo reer laga dhoofiyo iyo oo xoolaha ah iyo waxa caalamku bixiyeen waqtigan xaadirkaa burburkii kadib ku nool lahay. Haddii marka luqmataxajar luqmataxajareeyo dhuunta laysqabto oo la yidhaahdo waxba kuu socon maayaan, baabuurkaaguna taargada waqooyi barina annagu ma naqaano, noomaba soo dhigi kari karto, carra Puntland kuma arki karro. Dee waa carra waqooyi bari kuma arki karro weeye wax calaamad Puntland wata. Haddii arrinkaa laga waantoobana annaguna waanu ka waantoonay. Dunidu saasay wada shaqaysaa. Dalalku markay isqabtaan ee mid midka kale ka gardaraado, reaction bay isku sameeyaan, waa wax caadi ah oo siyaasadda ka mid ah. Marka shacabkii intay isu soo weerareen oo iyagu qabiilahub isu soo qaateen waa isdilayaan, meesha kuma jirto, la colloobi maaye. Cidda haysa ee cid walba turjumaysa waa nidaamka ay u taliya, systemka u taliya. Nidaamka Deni baa waxa kan wada, dagaalka kan wada. Markuu yidhahdo gaari waqooyi bari noo soo geli maayo, gaadiidkeennii oo xoolihii sida oo 100 baabuur oo saa dabada isugu haya Oo laga bilaabo from Garoowe ilaa Boosaaso kantaro walba lagu cashuurayo, oo hudheelka seexdaan lacagta laga qaadayo, oo wiilka yara kirshbeyga ah iyo ka xoolaha raacaya iyo ka makhaayadda ka shaqaynaya iyo ilaa halkaa laga dhaqaaqo 600 mayl, maylkii ay istaagaan ba cashuur baa ku socota. Tii weyneyd oo maxjarka ahayd iyo tii weyneyd oo dekadda ahaydna waa ku socota. Intaasoo cashuur bixiyaalo weeye. In la yidhahdo taargadiinni halka ka shaqayn mayso, micnihii waa Puntland baa tiin weeye. Waxa la yidhahdo waqooyi.
Garaad, adigoo ku wata su-aalaan kaa dhexgelin, su-aalaan ku dhex weydiin. Su-aasheedu waxay tahay, waa aragnaa sida wax u socdaan.
Thank you inaadeer, thank you abwaanad boqorad.
Adigoo wata Su-aasha ay ku dhex dar, waa aragtaa sida wax u socdaan.
Sidaa abwaan.
Waana daruuri maamulku inuu helo dekad uu gaar u leeyahay oo aan cidina cunaa ku dheganayn, oo uu xoolo nool iyo macdan iyo dahab iyo wax kasta uu ka dhoofsado, wuxuu la soo degay inuu kala soo dego. Maxay kula tahay reer Waqooyi Bari waa sii jeedaan, arrimahoodu waa iska waxna waa wanaagsan yihiin, waxna waana ka qabiyo. Maxay kula tahay inaan ku baraarugno haddii lagu taabto, meesha lagaa taabto ama baahidu ka jirto, dhangada lagugu dhufto, waa inaad dareenta halka lagaga dhuftay. Dekadii Laasqoray iyo tabaabushaynteedii iyo halka wax marayaan iyo maxaa inoo tala ah, taana ii raaci.
Waxaa inoo tala ah, horta deked institution baa dhisa, shacabkuna way maalgashadaan, shacabkuna inay taageeraan oo iyaga laftooduna ay contributionka qaybtooda qaataan baa muhiima. Anigu waxaan imika qabaa, wayna socotaa siyaasaddii dekadda Laasqoray. Dowlado fara badan oo Soomaaliya ay
Garaad kool baa soo galaan filaya dhame. Wargaraadku anoo dhameeyo kol ka daaya qodobkaa soo afjare.
Waraa shaashadda ii garaaca laandheerayaal, markaa daba shaashadda gacanta ii saara.
Waan wada salaamayaa.
Abti waa kaa qaadisaanta, soo dhawow.
Abti.
Kelmadaasaa dhamaysa markuu adoo wada kugu soo baxayaa laga yaabaa kelmadda saas raacso waaba degeba sii daa.
Haa, horta niyahow anigu maadaama
Waa soo celinayaa, sii daa ah.
Haa, oday, horta anigu waxaan wadan jiray gaari cadhameedaan wadan jiray. Deegaamadana waa kala aqaanaa. Hadda matalan oo kale markaan Beledweyne xoola ka soo qaado oo maaragtay waxaa kasoo leexan jiray meesha la yidhahdo kasoo leexan jiray, marna waxaa kasoo leexan jiray Buurtinle oo halkaa Laascaanood baa halkaa uga soo dhici jiray oo halkaas Somaliland uga cashuuri jirtay. Warqad bay ii goyn jirtay oo wax taarika ah oo lacag layga waxa weye layga qaadi jiray ma jirin. Anoo taarikadeeda wataa waxaan tegi jiray Berbera, xoola geyn jiray Berbera, kabacdina Wajaale waxaan kasoo qaadi jiray baradho, waxaa keeni jiray Boosaasaa keeni jiray. Marna waxa weeye waxaa soo mari jiray waddadu mar bay xidhnayd oo waxa weeye waddada tan Galmudug mar bay xidhnayd oo Cabud Waaq baa laga soo wareegaa markii Beledweyne laga soo baxo, meel kasoo sokaysa waxa weeye bahashi laga leexdaayo waxa weeye la yiraahdo waxa weeye meesha tan Dhuusamareeb ka sokaysa oo waxa la yiraahdo.
Abti Suldaan Yesus wuxuu ku soo qorayaa sawtaa 2006 dhalatay.
Haa, dhib male, waa taas waxa weeye taas
Ka soco, ka soco, ka soco.
Ahayd. Meesha tan degaan Saleebaanku degaan waxa weeye baan kasoo leexan jiray, Cabud waa baan soo mari jiray.
Cadaado Mise Cawd mise Guriceel?
Cadaadaa laga soo leexda, meeshan Cadaado meel ka sokaysa laga soo leexda, waxaa laga soo wareegaa Dhuuso Mareeb, meesha la Dhuuso Mareeb halkaasaa mar waxaa soo mari jiray hawdka halkaa Etoobiya, halkaasoo waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa weeye halkan baashi meesha tan maxaa meesha tan degaan bahalkii Etoobiya halkan magaceeda eeg wada degaan waxa weeye nimankan waxaa degan nimankan la yidhahdo bahashi Jeerteeg.
Abti ikaadi maxaa Daruus garaad madaa dhacay mise waa lagu tuuray?
Haa, odag waxa weeye
Anoo hoos joogan baan sarkay, sii daaya.
Odaga koolka weeye. Marka marna waxa weeye halkaasaad waxaa soo maraysaa meesha la yidhahdo Buuhoodle oo halkaasaa waxaa ka geli jiray waxa weeye Burco, waxa weeye xoolaa geli jiray. Xoolaha marka hore waxaa la geli jiray Burco, ariga geelase waxaa la geli jiray Berbera. Burco saylad ahayd Burco. Marka xoolaha ku dejisid baa kabacdi loo qaadaa geela, laakiinse iyo waxa weeye iyo lo'da Berbera toos la geey, laakiinse ariga saribada waa ku taala Burco lagu dejiyaa, kabacdi baa laga qaadaa. Marka taarikada lasoo rogay hadda waxaan ogaan maalin dhaweyto dowladda Puntland inay warqad soo saartay waagii ay jirtay, tiri wax cashuur dhaafa oo cashuuro laga qaadi karaa maamulka SSC ma jiro.
Oo warqadda Siciid Cabdilaahi Deni uu ka hadlay, warqad bay dowladda Puntland ka soo saartay. Waxay oogeen xitaa maan dhowto dee iyadoo taarikadoodii wato oo meel walba laga soo dubay Garowe leeyahay, waa taarikadii SSC baa halkan mareysa oo Gaalkacyo hadda fikriyada way duwaya, meel walba laga helaya, moogtahay. Marka waxaan u soo laabto, haddii marka ay yidhahdaan waxa weeye reer waqooyi.
Abti, Adigoo wata, su-aalaan ku weydiiyo adoo wataa. Dhowr jeer waxaa ku celisay maamulka SSC. That means macnaheedu waxa weeye Waqooyi Bari ma aqoonsanid, adoo afka Puntland ku hadlaya. Marka haddii marka hore Puntland ay ku horreysay oo tiri taariko Waqooyi Bari leedahay Puntland ma soo geli karto, maantana Waqooyi Bari ay tiri taariko Puntland leedahay Waqooyi Bari ma soo geli karto, oo sheekadu saxan saxan gugu tahay, yaa dhibaato ku qaba? Maxayse tahay dhibta gaarka oo idinka idin haysaa? Intaa i raaci.
Abti, waa si wanaagsan. Abti, Puntland wax dhibaato ah oo kaga imanaya ma jiro. Awalba dee waxa weeye maaragtay, dad waxay yidhahdaan ganacsi baa waxa weeye ganacsi.